Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada Anfac Cable TV oo xilligana kale nooga barateen. Barnaamijkan waxaan toddobaadkan ku fiirin doonaa xarunta barashada kombyuutarka ee Sahan Kombyutar. Sahan Kombyutar waa xarun cusub oo laga hirgeliyey magaalada Qardho. Waxaa laga bartaa xaruntan qaybaha kala duwan ku shaqeeya kombyuutarka sida Wordka, Excelka, PowerPointiga iyo Photoshop. Sidoo kale waxaa ardayda lagu barayaa cilad bixinta kombyuutarka, kaas oo ardayga muddo kooban ku baranayo. Dunidan aynu joogno, saanu ognahay, kombyuutarku waxa uu door muhiima ku leeyahay nolosha bulshada ee maalin kasta. Kombyuutarku waxaa lagu isticmaalaa bankiyada, iskuulada, guryaha, maqaaxiyada, dukaanada, xafiisyada, suuqyada iyo meelo kaloo badan. Waxaa ku isticmaali kartaa oo kale kombyuutarka inaad wax ku qorato, ku kaysato, kala soo baxdo, kuna dirsato Gmailkaaga. Sidoo kale ka maamusho xogta kugu jira database management iyo wixii la mid ah. Waxaa muhiima ardaydu inay bartaan kombyuutarka si ay u hubiyaan yoolasha noloshooda waxbarasho. Anfac Cable TV ayaa booqatay xarunta Sahan Kombyuutar Qardho si ay ugu bayaamiyaan dadka jecel waxbarashada iyo waalidka dhalay ardayda Soomaaliyeed muhiimadda uu leeyahay kombyuutarka. Maxamed Cumar Ciise waa macalinka bixiya casharada ka baxa Sahan Kombyuutar, waxaana wax ka weydiinay casharada ay bixiyaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdaas, aad baa u mahadsan tahay. Macadkan, xaruntan waxay bixisaa IT-ga. Waxaanu si gaara xoogga saarnaa inaanu ardayda ku training garayno barashada computeriska. Waayadii hore dabcan ardayda waxay mari jireen buugaag afar buug ah ilaa shan buug ah bay mari jireen, buugaagtaasoo aan lahayn marka manhajkan hadda wasaaradda waxbarashadu soo dejisay aysan lahayn si gaara. Dee waad aragteenoo buugaagta waxaa ku jira programming baa ku jira form fourada, waxaa ku jira networkingkii, versiono noocaasa, departmentya noocaasa baa lasoo kordhiyey. Marka buugaagtii hore ardayda loo dhigi jiray markaanu aragnay inaysan lahayn maadooyinkaa ka dhiman, baan waxaanu go'aaminay inaanu anagu furno xarun, xaruntaasoo haqabtiraysa maadooyinka cusub ee soo kordhiyana aanu ardayda ugu kordhin doono. Muhiimaddaas horta markii koowaad loo furay macadkan, xaruntan. Midda labaad, waxaan u furnay inaanu bal trainingadana qabanno dadka aan horey aqoonta ugu lahayn maadadan IT-ga la yidhaahdo. Si gaara waxaanu xoogga u saarnaa marka inaanu dadka training garayno, iyagana aanu ku training garayno barashada computeriska, siday u update garaysan lahaayeen, hadday softwareska noqoto, hardwareskana. Waxaanu si gaara u saarnaa inaanu cilo saaridda qofka uu barto meesha laga hayo computerkiisa, even xataa inuu sheegi karo issuega marka cilada markaa haysa. Faa'iidada u leedahay waxa weeye, ardaygu markuu uu secondaryga soo dhammeeyo, inagoo iska waxaynu iska nahay dad ma taqaannaa bulsho aan loo ballan qaadin shaqada, laakiinse ardayga waxa marka hore aan lagu training garay ku training garaynaa already marka uu form four ka soo baxo inuu shaqo tegi karo, xataa cala aqal uu idinku soo biiri karo, damiiliyihii uu imaan karo. Aanu ku training garayno graphic designki aan baro, xafiisyadii ay ka shaqayn karaan, uusan noqon arday markaa form four keliya soo dhameeyayo aan maadooyinka iskoolka aqoon keliya aanu ka dhigno, aynu ka dhigno arday loo training gareeya, loo soo carbiyey barashada computerska aanu ka dhigina. Walahi waxaan ku baraarujin lahaa ardayda in marka hore waalidku ay fahmaan maanta tiknolojiyaddu meesha ay marayso. Waxaan usoo joognay 2010-kii xilli magaalada lagu baran jiray hal gooba. Waxaan soo taagnay 2015-kii xilli ay lahayd laba goobood oo ardayga ku baran jireen. Maantana dhowr goobood baa ka howlgala magaalada ay tayadu ugu horeyso. Marka waxaan ku baraarujin lahaa waalidka 100% inay ilmaha usoo diraan inuu barto tiknolojiyadda, fahmo, qaato wixii uu siduu u dardargelin lahaana u samxdo, si uu markii uu gaaro dugsiga sare ardayga uu u fahmayo, ardayga dugsiga sare ku jiraana si uu markuu berri u soo baxo uga faa'iidaysan lahaa opportunity-ga ama suuqa fursadaha yaalla baan kula talinaynaa. Waalidkana waxaan kula talin lahaa inay ilmaha usoo diraan inay waxbarashada xilliyada xagaaga ah, waayo waxaynu joognaa waqtigii hadda fasaxa uu iskoolku ahaa, ardayda wax la qabto lama hayo, ardayga waa la soo daayey. Marka si uusan suuqa u gelin ardaygu uusan, waa inuu ka faa'iidaystaa fursadaha waxbarashada. Waalidka marka waxaan dhihi lahaa ha loo diro waxbarashada ilmaha si ay uga faa'iidaystaan, waqtigana ha loo geliyo meesha ugu wanaagsan ee mataqaanaa markaa oo waxbarashada ah.
Cabdulaahi Maxamuud Maxamed, Sundus Bashiir Ismaaciil iyo Faadumo Faarax Maxamed waa ardayda dhigata Sahan Kombyuutar. Waxay inoo sheegeen fahanka ay ka haystaan kombyuutarka inta aysan kusoo biirin Sahan. Sidoo kale waxay ardaydu kale ku dhiirigeliyeen inay bartaan kombyuutarka.
Xarunta Sahan Combyuutar waxaa laga bartaa tiknoolajiyadda. Saa ognahay, maanta waxbarashada Badanaa waxay isku bedeshay wadanku tiknoolajiyad. Tiknoolajiyaduna wax aad door muhiima in la barto. Waxa uu dhaliyay waa muhiim in la barto tiknoolajiyadda. Mar walbana aad wax baratid oo aad noloshaada iyo wadankaaga wax u baratid, noloshaada kala bar waxay noqonaysaa tiknoolajiyad in ay soo gasho, waana muhiim in la barto. Farqi weyn baa u dhexeeya markii aan meesha imaanayay markaa hadda. Hadda kombiyuutarkii awal kombiyuutar wax adag buu ilaa hadda, laakiin waa lay fududeeyey, waa lay kala tustusay kombiyuutarka habku yahay iyo inuu u baahan yahay fahmid badan iyo waqti fiican in la siiyo oo loogu talagalay in la barto kombiyuutarka. Haddana xirfad fiican waa lay tusay, waa lay kala baray. Weliba hadda kala bar bay ii mareysaa shaqadu, qayb badan baa ii dhiman, waana sii wadanaya, waana baran. Waa doorka u muhiimsan in kombiyuutarka barto, sidii loo furfuri lahaa, sidii qalabka u isticmaali lahayd. Waa agabka ugu waa meesha ugu muhiimsan inaad furfuri kadhid kombiyuutar, hagaajin kadhid. Waa shaqadii koowaad oo nala tusayay weeyaanba in la furfuro system unitka kombiyuutarka, nala tustuso halkaa waa hard disk, halkaa mother. Waa muhiim shaqadaas, waana la tusay. Dhalinyarada waxa uu baaqayaa in uu yahay kombiyuutarku door muhiim ah oo la barto. Kombiyuutarka qofku markuu baranayo waa wax u muhiim ah, waa wax anfacayo markuu weynaado oo uu shaqooyinka xafiis maalin lagu dhaho fadhiiso, markaasaa ka shalaynaysaa ama markaasaa ogaanaysaa in kombiyuutarka ama tiknoolajiyadu aad door muhiim u tahay.
Xaruntu waxay furan tahay isbuucyo, waxaana nahay ardaydii ugu horreysay lagu bilaabay. Faahfaahin haddaa kaas iyo waxa weeye, xaruntu waxaa lagu kala bartaa kombiyuutarka sida loo isticmaalo iyo waxyaalaha soo hoosgala iyo kombiyuutarka sida loo furfuro. Waa wixii koowaad ee lala baray, waana muhiim inuu qofku barto. Yacni qofku waa u baahan yahay casrigan joogo aaladaha la isticmaala sida kombiyuutarka, moobilada. Waa u baahan tahay kombiyuutarka, baahi baa kuu keenaysa inaad baratid. Haddaa qofka uusan kombiyuutar aqoonin, wax badan baa noloshiisa ka maqan. Tiknolojiyadda casriga sanadkan joogta waxaa ugu muhiimsan waa kombiyuutarka. Markii hore sida kombiyuutar loo isticmaalo maba aana aqoon, hadda laasan waa kala barbartay borogaraamyadii iyo waxaan bartay sida kombiyuutarka loo furfuro iyo sida loo xirxiro iyo farta iyo borogaraamyada sida Wordka, PowerPointiga, Excelka, waxaasaan baran. Dhalinyarada waxaa ugu baaqayaa kombiyuutarku waa wuxuu door muhiima ka yahay nolosha.
Maanta ayay fiican tahay, sababtoo ah maalintii kow aan imaanayay aqoon badan uma aanan lahayn habka loo isticmaalo, hataa waxaa igu adkeyd sidaan mouse-ka u kaxaynayay. Maantana alxamdulilah, waxaan rajaynayaa sidaan si kasii fiican inaan gaaro, aan usii barto kombyuutarka. Kombyuutarka inaan barto barashadiisa way fiican tahay marka koowaad, waana wax aan u jeclahay, aana xiiseeyo. Waxaana igu dhalay inaan barto aayahayga dambe ayay anfacayaan oo waxaan kaga shaqaysanayaa xafiisyo. Waxaan leeyahay waalidka iyo ardayda kale oo walaalahayga, waxaan ku baraarujinayaa inay bartaan kombyuutarka, waana u muhiim aayahooda dambe iyo xilligan la joogaba wayna anfacaysaa, waana waxa loogu isticmaal badan yahay, teknolojiyadda loogu badan yahayna waa kombyuutarka barashadiisa, waana u muhiim qofka biniaadanka inuu barto.
Maxamed Maxamuud Dhuux Yare oo ka mid ah macalimiinta iskuulka Nawaawi Qardho iyo Cabdulaahi Siciid Mire oo loo garan og yahay Hirdifaa oo isna ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanka ee magaalada Qardhood ayaa bogaadiyey xarunta Sahan Kombyuutar.
Waa dhowahay. Magacaygu waa Maxamed DR Stat ama teacher Maxamed Maxamuud Dhuuxyare. Waan dhowahay isgaarsiinta ama saxaafadda Anfac. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta booqdo Sahan Combyuter oo uu ka socdo training 3da bilood ah ee ardada lagu barayo, taas oo uu hirgeliyey maamulaha iskuulkan Maxamed Cusmaan iyo macalimiintiisa. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxayna magaalada u faa'iidiyeen oo ay kusoo kordhiyeen kombyuutarkaas in ardadu barato oo ay ka faa'iidaysato 3da bilood. Haddana ardada waa ujeedaa say u qorayaan iyo sida loo barayo kombyuutarku. Faa'iidadiisa waxa weeye in xafiisyada alla kaga shaqaysid, hay-adaha kaga shaqaysatid. Maanta casrigan aynu ku jirno, faa'iidooyinka ugu waaweyn waa kombyuutarka, oo dee qof aan kombyuutar wax ku qori aqoon ama maarata aan ku shaqayn karayn Ama brograamadiisa uusan garan karayn, uusan shaqaysan karayn. Jiilkan cusub kombyuutarka wuxuu ka bedelayaa aqoon, aqoon buu u kordhinayaa. Qofba qofka uu kombyuutarka ka badiyo iyo brograamyadiisa waa ka aqoon badan yahay. Arrintaas ardada aan ku baraarugsanayn ee hadda magaalada iska joogta ee aan ka warhelin, hadda maanta idaacadda Anfac ayaa sii doon doonta, insha Allahu tacaala, inay ka faa'iidaystaan oo yimaadaan oo 3-daa bilood maaragtay ay bartaaniin kombyuutarka iyo brograamyadiisa. Waalidkaas waxaan leeyahay inay ilmahooda keenaan baan ku baraarujinayaa oo ay ka faa'iidaystaan si ilmahoodu mustaqbalka u anfaco oo ay u arkaan meel sare inuu gaaro. Man dalaba alculaa sahra layaali, qofkii wax badan soo jeeda, habeeno badan soo jeeda ayaa meel sare gaari kara. Marka waalidkaas waxaan mar labaad leeyahay inay ilmahooda keenaan oo ay ka faa'iidaystaan jaaniskaas wakhtigaa yar trainingskaas uu soconayo ama tababarkaas.
Wallaahi horta aad baan ugu faraxsanahay inaan soo boqdo Sahan Computer. Runtii waa barnaamij aad u muhiimsan in qofka biniaadamka uu xirfadiisa barto, computerka barto, aad u muhiim. Hadda waxaa lagu jiraa waqti computerada baa lagu jiraa. Marka aad baan ugu faraxsanahay ka dhalinyar ahaan inaanu baranno computerka baranno oo aanu meelahan lagu baranayana baahi weyn baa u qabnay. Marka aada waa dadka ka shaqeeyey waa soo dhaweyneynaa, ka dhalinyar ahaanna waanu imaanaynaa insha Allah bidna kariim. Dhalinyarta waxaan ku bogaadinayaa magaalada degan iyo nawaaxigeeda inay bartaan xirfadda computerka bartaan. Computerkana waa wax aad u muhiimsan waaye. Haddii fiiriso computerka waxaa lagu isticmaalaa xafiisyada lagu isticmaalaa, guryaha lagu isticmaalaa, goobaha shaqada lagu isticmaalaa. Marka qof aan computer maanta aqooneen waa qof aan maanta aasan meel uusan kasoo bixi karin. Taasaan aaminsanahay anigu. Marka barashadeeda waa muhiim. Wallahi horta maamulkan hirgeliyey xafiiskan iyo barashada computerka horta waxay u fakareen si caqliyeysan bay u fakareen, magaaladay fiiri, baahiyahay fiiriyeen. Marka waa ku dhiirigelinaynaa in maanta nabarkii laga hayay dhalinyarada laga hayay iyo bulshada laga hayay iyo aqoon-yahanka laga hayay inay maanta hirgeliyaan. Aad baan ugu faraxsanahay, waan ku bogaadinaya xalay intaasoo jeer sii laba jibaara maanta halkaas inaad kasii wadaan oo dhalinyaro badan ay ka faa'iideysan doonto baan rajeynaya, waan ka mid ahanay. Dhanka waalidka waxaan ku bogaadinaya waxaa weeye sidaad u xiiseynaysaan inaad carruurta waxbarasho aad geysaan, iskuullada aad geysaan iyo meelaha kale geysaan, ogaada xirfadan waa muhiim. Computer qofka inuu barto, sababta ah qofkan iskuulka aad geenaysid aakhir meel buu ka shaqeyn doonaa, guryihii, xafiisyadii, meel walba maanta haddaa fiirisid computer booye. Qof aan maanta aan computer aqoonayna marka way adkaanaysaa inuu maanta dee xafiis ka shaqeeyo ama meel ka shaqeeyo ama uu shaqo helo. Marka sidaad waalidka waxaan ku bogaadinayaa oo ku dhiirigelinayaa inay waalidkooda, ilmahooda, carruurtooda inay xoog u saaraan inay computerka barto. Computerkuna waa muhiim. Ka dhalinyaro ahaana dhalinyaradu maanta nin walba wuxuu rabaa inuu shaqeeyo rabaa. Dabcan shaqada koo aad qabanaysid waxaa weye, su'aalaha lagu weydiin waxaa weeye computerka ma taqaanaa, computerka maxaa ka taqaanaa weeye. Haddii fiiri meelaha ugu badan lagu shaqeynayo oo computeraa yaala haddii meel walba haddii ahaana. Marka dhalinyarada marka waxaan ku bogaadinayaa inay xirfadda computerka inay bartaan oo ay weeleeyaan.
Maamulaha Sahan Kombyutar Maxamed Ciise Cali ayaa ka warbixiyey ujeed ay uga hirgeliyeen degmada Qardho xaruntan iyo faa'iidooyinka bulshada u leedahay.
Xaruntan waxaa la dhahaa Sahan Computer and Technology Solution Center for Training and Consulting. Waxaana ka qeyb qaadataa barashada maadada computerka iyo dhammaan wixii la xiriira culumta teknolojiyadda, gaar ahaan sida networkingka, sida photomedia ama multimediada, barashada computerka oo weliba hab casri ah oo ardayga la rabo inuu typingka si fiican u barto, waxna qori karo, ardaygu uu kusoo diyaarsan karo dhammaan mawduucyada imtixaamaadkiisa iyo casharadiisa. Muhiimadda koowaadna waa taas. Saan la soconno, magaalada Qardho waa magaalo weyn. Sidoo kale kombiyuutarada, barashada qeybta kombiyuutaradu waa ku yaryihiin, baahi weyn oo loo qabo. Markaan qiimeyn ku sameynay, daraasaad aanu sameynay qiimeyn ah in ardaydu say baahiyaha ugu qaban maadada kombiyuutarka, adduunkuna hadda u guurayay teknolojiyadda cusub ee qarniga 21aad. Saasoo kale mawduucyada amase subjectska ay ku qaataan iskuullada, saan la soconno, waa maadada ka mida maadooyinka, ama dugsi ha noqdo 8 ama ha noqdo 7 ama ha noqdo form 1 ilaa form 4. Ardayga marka inuu barto waxa uu theory u qaadanayo, inuu practically u arko, ka shaqeeyo isagu oo uu Shaqaysan karo beri ka maalin, ama cilad bixin ha noqoto ama adeegsiga kombiyuutarka ha noqoto, ayaa baahida keentay inaan ka furno. Waana qiimeyn aan muddo ka shaqaynaynay. Alxamdulilah, Ilaah baa mahadle, maanta inoo suurta gashay inaan daah furno. Bishii lixaad koodeeda baan daah furnay, shaqaduna way socotaa saa aragtaan. Ha, caqabadi weyn weeye. Ardaygii tusaalahaan waxaa leeyahay lagu soo darayaa keyboard iyo mouse iyo screen iyo system iyo baa loogu soo daraya, input iyo output iyo waxbaa loogu soo daraya. Ardaygii maba kala yaqaan wixii, practical ba uma arag, theory ahaan buu u xifdinaya. Marka dunida maanta la joogana wax walba waa itus ay tahay practical wey. Sababtaasaa marka keentay inaanu xoogga saarno oo aanu baahida ardadu u qabaan, iskuulladu u qabaanin, inaanu xilligan oo kale uga faa'iideyno. Xilligan iskuuladii waa xiran yihiin, ardaydii fasax bay ku jiraan, anytime bay heli karaan, habeen, galab, subax bay heli karaan. Chance marka waa chance fursatu qadiimiya oo marku soo madhay, saasaa keentay. Marka Alle subxaana watacaala bay xaggiisa sugnaatay, farahaas waa ma sinna. Ardaygu sideedaba aaladda computerka laba wax keliya ku xiran tahay. Waxay ku xiran tahay inuu horta ardaygu fahmo waxaan, maadaama practical ay tahay, waa gacan ituso itaabsi waay, wixii uu arkayaa moogtahay, wixii waa ituso itaabsi. Marka ardayga fahankiisa waxaa mar walba ay ku xiran tahay waxa habka sida aad u gelinayso, aad u barayso. Mana aha computerku wax adag, waa keliya inuu ardaygu faraha typingka uu sameynayo inuu horta xifdiyo xuruuftan sida ay faruhu u kala leeyihiin, waxa right ah, waxa down ah, waxa up ah, waxa left ah, horta inuu ardaygu fahmo. Sidoo kale ardaygu inuu fahmo waxa kale inuu jeclaysan karo, madadaala, hab madadaala inuu fahmo. Marka IQ ardaydu waa kala duwan tahay, laakiin mar walba waxay ku xiran tahay habka macaamilka loo barayo, loola macaamilayo, loo tusay bay ku xiran tahay. Marka computerku wax adag maaha, waa wax flexible oo ardaygu qof walba fahmi karo. Dunidan maanta joogna online baa lagu bartaa. Marka sababahaasaa keenay moogta. Marka marna kuma adkaan karo ardada barashada computerka hadduu theory ka gudbo oo practical helo. Fariinta ugu dambeysa waxa weeye, maadaa waxa kale ay tahay computer ay tahay, ogow ardaygu theory buu qaadan jiray, practical buu hadda arkaya. Practicalka marka uu hadda arkayo ardaygu uu fiirinayo, waxaan kula talin lahaa waqtiga aynu haysano xagaaga ah keliya maaha. Computerka uu sheegay wuxuu ka mid noqday wax nolosha la socda. Qof aan maanta computer aqoon shaqo ma geli karo. Macallin hadduu qofku rabo inuu noqdo, computerka hadduusan duruustii casharada kusoo diyaari karin, macallin ma noqon karo. Shaqaa codsanaysa, shaqada aad codsanayso nolosha bay ka mid noqoto. Shaqo kastoo aad maanta gelayso in laguu xujeeyo computer ma taqaana, waxaa ka haysataa. Waxaan kula talinayaa waalidiinta sharafta leh oo ilmahooda la jecel inay uga faa'iideeyaan barashada computer, weliba habka casriga ee hadda loo guurayo. Maanta jaaniska aa haysato beri ma haysan doono ardayga. Marka waxaan kula talinaynaa inay ka faa'iidaystaan waalidiintu. Iskuullada waxaan leenahay labkan oo kale waa muhiim, magaalada waa u muhiim in laga hirgeliyo. Iskuulladu weliba ay dhexdooda laabab ka samaystaan, ama dugsiyo hoose ha noqdeen ama dugsiyo sare ha noqdeen, ay noqdaan kuwa si toosa ardada loo baro. Markaas tiknolojiyadda loo guurayo casriga, ilmihii iyo waxbarashadii iyo wacigii deegaanku israacayaan. Taasaa markula talinahaa waalidiinta.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka waxbarashada Anfac Cable iyo Sahan Kombyutar. Intaan dib u kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Akhriskii aqoonta aanu qaadano, edeb lahaano, casharkeena ka adkaano, aqbalno macallimiinta, waalidkana adeeno, edeb lahaano, casharkeena ka adkaano, aqbalno macallimiinta, waalidkana adeeno. Allow macalinkeena kaar. Ogta waa barkee ardayay, aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo. Ogta waa barkee irmaan weeye ninkilihii abidba maalo e. Aqbal macallimiinta oo waalidkana adeec.